Shan shay oo aad samaynaysid oo dilaya kalsoonidaada, balse nasiib daro aadan ogeyn.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كما
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Shan shay oo aad samaynaysid balse aadan ogeyn inaad samaynaysid, kuwaas oo dila, burburiya kalsoonidaada. Haddaba maxay yihiin shantan shay? Kow, waxaad sugtaa waqtiga munaasabka ah. Waan ogahay, maadaama aad daawanaysid videogan, waxaad leedahay riyooyin, ahdaaf, kuwaas aad doonaysid inaad ka dhabaysid, inaad gaartid, balse nasiib daro waxaad sugaysaa inta laga gaaro waqtiga munaasabka ah. So sidaas baa haddaa mid ogow, wax walbo ay riyadaadu tahay, haddii aad tahay inaad u sheegatid qof aad jeceshahay jaceylka aad u qabtid, haddii ay tahay inaad hadda iskuul bilowdid, wax walbo ay tahay, waa inaad tallaabada ugu horeysa qaadid. Waayo mid ogow, weligeeda ma imaanayo waqtiga munaasabka ee aada sugaysid. Ma jiro qof meel sare gaaray, qof guul gaaray, qofkaas oo sugayay weligiisa inta laga gaarayo waqtiga munaasabka ah, kadibna markaasi bilaabay. May, qof walba oo wax weyn sameeyey, qof walba oo meel gaaray, ma sugin waqtiga munaasabka ah, balse wuu bilaabay. Kadib waqtiga munaasabka ah isaga ayaa iska imaanaya. Haddaba waa inaad tallaabada ugu horeysa adiga qaadaa oona hadda bilowdaa. Weligaaga ha sugin waqti munaasaba inta laga gaarayo, waayo midaasi weligeeda ma dhacayso mana dhici doonto. Qaad tallaabada kuna dhaqaaq. Wax walbo aad ku riyoonaysid, wax walbo hadafkaagu uu yahay, inaad maanta bilowdid. Weligaaga dib ha u dhigin, weligaagana ha sugin waqtiga munaasabka ah. Midda labaad, waxaad samaysaa marmarsiyo. Maxaad u qaadan weysay koorsadaas? Maxaad u dhigan weysay iskuulkaasi? Maxaad waxaas u sameyn weysay? Maxaad u seexan weysay xilli hore habeenkii si aad xilli hore usoo kacdid subaxii oo waqtigaa uga faa'iidaysatid? Mar walba su-aashaan la weydiiyo qofkan wuxuu leeyahay: ma sameyn karo, mashquul ayaan ahay, waxaas ayaan ku mashquulsanahay, caruur ayaan hayaa, kama gaaro inaan wax dhigto, waqti ma hayo, marmarsiyo. Haddaba mid ogow, weligaaga ha u raadinin marmarsiyo guuldarooyinkaaga, marmarsiyo u raadi guushaada. Waana iska daysaa inaad marmarsiyo u samaysid waxyaabaha aadan sameyneynin, waayo midaasi anaga unbaa nafsadeena ku qancinayna, laakiin ma ahan wax run ah. Soo ma ahan? Waxaynu doonaynaa inaynu nafsadeena raali gelino oo keliya bes, laakiin marka aynu si dhab ah u fiirino, meesha ma jiraan wax marmarsiyo ah. Uma baahanin inaynu nafsadeena marmarsiyo u sameyno. Waynu helaynaa waqti aynu wax ku dhigano, waynu helaynaa waqti aynu dugsi iskuul ku aadno, waynu samaysan karnaa wax walba aynu doonayno. Haddaba marmarsiyada waa inaad joojisaa, waayo marmarsiyadu waxay baabi'inaysaa oona dilaysaa kalsoonidaada. Mida saddexaad, waxaa tahay qof shaki badan. Go-aan ayaad gaaraysaa, haddana waad ka noqnoqonaysaa. Jadwal ayaad samaysanaysaa, haddana kuma soconaysid. Haddaba fiiri, shakiga badan, noqnoqoshada badan mar walba waxay keentaa kalsooni la-aan. Dadka nafsadooda ku kalsoon marna kama noqnoqdaan qaraarka iyo go-aanka ay gaaraan, balse way fulinayaan, wayna ka dhabaynayaan. Haddaba waa inaadan marnaba ka noqnoqonin, marnaba ka shakinin go-aanka aad gaartid. Waxaad ka cabsanaysaa inaad ku guuldareysatid, dhib ma lahan. Laba unbaad leedahay adiga markaad go-aan gaartid: inaad go-aankaasi iyo qaraarkaasi aad qaadatay inaad ku guuleysatid oona ka dhaweysid, ama inaad ku guuldareysatid. Markaad ku guuldareysatid, macnaheedu ma ahan Inay noloshu meesha ku dhammaatay, balse macnaheedu waxay tahay inaad wax ka baratid, inaad wax ka faa'iidaysatid. Waxaad ogaanaysaa meelihii aad ku qaldantay, maxaad khaladay, maxaadan u sameynin sidii la rabay. Wax unbaad ka baranaysaa. Haddaba labada dhinacba adiga waad faa'iidaysaa, labada dhinacba adiga ma tihid qof khasaaray. Midda afaraad, waxaad dhahdaa mar walba haa. Haddii lagu yidhaahdo soo bax, meeshan ayaa aadaynaa, waayahay, ina keen, waxaas ayaan u baahannahay, waayahay. Mar walba waxaa tahay adiga qof diyaar ah, qof aanan qorshe lahayn, qof aanan ahdaaftiisa, riyooyinkiisa aanan waqti siinin. Mar walba waxaad dhahdaa, qof walbo wax ku weydiiya waxaad dhahdaa haa, diyaar ayaan ahay, haa, xagee aadaynaa, haa. Waqtigaaga kuma xisaabtamaysid, nafsadaada ma fiirinaysid. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad baratid inaad dhahdid mararka qaar maya. Maya, maya macnaheedu ma ahan inaad diidan tahay inaad caawisid dadka kale, balse macnaheedu waxay tahay in adigana aad leedahay howlo iyo mashruucyo ku sugaya inaad fulisid. Waajibaad ayaa ku saaran. Waajibaadkaasi haddii aadan adiga waqti siinin, waqti gelinin, goormaad ka dhabaynaysaa? Kama dhabayn kartid. Haddaba waa inaad barataa inaad dadka ku dhahdid maya. Waa inaad maya dhahdaa. Midaas macnaheedu maaha dadku inay ku nacayaan, may, dadku way ku jeclaanayaan. Dadku waxay ogaanayaan inaad tahay adiga qof hadaf leh, qof qorshe leh, qof noloshiisa meel u jideeyey, qof meel ku socda, qof og waxa uu nool yahay. Laakiin marka aad noqotid inakeen, wax walba haa, wax walba waa yahay, markaad noqotid, dadka waxay kuu qaadanayaan inaad tahay qof aan waxba ahayn, qof aan qorshe lahayn, qof aan nafsadiisa ka fikiraynin, qof mar walba diyaar iska ah. Haddaba midaasi dadku waxay kuu qaadanayaan inaad tahay qof aan nafsadiisa ku kalsooneyn. Laakiin marka adiga lugaha ku istaagtid oo aad dhahdid mararka qaar may, waxaan leeyahay imtixaan, waxaan leeyahay inaan wax akhriyaan doonaya, mudaakare ayaa i sugaysa, waxbaa laiga rabaa, jadwal ayaan leeyahay, waqtigaasi meeshaas ma heli karo, iga raali noqo. Marka adiga dadku ku arkaa inaad tahay qof jadwal ku socda, qof qorshe leh, markaas dadku way ku ixtiraamayaan. Haddaba waa inaad barataa inaad dhahdid mararka qaar maya. Midda shanaad, waxaad raadisaa raaligelinta dadka oo dhan. In la raaligeliyo dadka oo dhan, inay dadka oo dhanna jeclaadaan, waa hadaf aan la gaari karin. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad keliya ka fikirtid waxa aad samaynaysid. Waxa anigu aan samaynayo ma ku faraxsanahay? Ma ku qanacsanahay? Ma jeclahay waxa aniga aan samaynayo? Bes, waa intaas oo keliya. Dadka kale hadalkooda, kuwa caytama, kuwa wax iiga sheega, waxba igama gelin aniga. Midaas aniga ima khusayso. Qofkii si toosa wax iigu sheega, si caqligala wax iigu sheega oo igu yidhaahdo waxaasi waxaas waxaad u baahan tahay inaad iska saxdid, waxaan fiirinayaa nafsadeyda. Waxaan la ii sheegay run miya? Meeshaasi ma ku liitaa? Dhaliishaasi sax miya? Haddii ay sax tahay, waan bedelayaa, waan qaadanayaa waanadaasi. Laakiin dadka kale ee iska caytama, ee wax uun iska sheega, dadkaasi dhega ayaan ka xiranayaa. Keliya aniga waxaan muhiimadeyda, hadafkayga waxaan ku aadinayaa wax aan sameynayo. Haddaba weligaaga ha ka fikirin, hana isku murjinin inaad raali gelisid dadka oo dhan, waayo midaasi waa mid aan weligeeda la gaari karin. Kalsoonidu waa furaha nolosha, waa aas-aaska guusha. Qofkeena haddii uusan nafsadiisa ku qabin kalsooni buuxda, marna lagama yaabo inuu noqdo qof wax soo saar leh, qof meel sare gaara. Haddaba si aad nafsadaada ugu beertid kalsooni aan caadi ahayn, waa inaad ka fogaataa shantii shay ee aynu maanta baranay. Markaas keliya markaas waxaad bilaabi doontaa waxa aynu ugu yeerno nolol cusub. Ha hilmaamin weligaaga, mar walba ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, waxaad saartaa subscribe. Annagana waxaynu ku damaanad qaadi doonaa inaad naga heli doontid mar walba, hadduu Alle ogolaado, video noloshaada Wax ku dara video noloshaada oo dhan bedela. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق.